Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suuratu naasicaat ayaynu ka bilaabayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: Wanaasicaati baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi malaa'igta nafta gaalka soo dhufanaya qarqan dhufasho. Wanaashidaati baan ku dhaartay malaa'igta siibaya nafta mu'minka nascan siibid iyo ka saarid, nashdan cafwan, nashdan ka furid xadhigga ay ka furayaan. Wasaabixaati sabxan, malaa'igta dabaalanayaa ku dhaartay dabaalasho ee camalada Ilaahay u diray u degdegaya. Fasaabiqaati sabqan, malaa'igta beratamaya tartamaya howluhu Ilaahay u diray u kala dheeraynayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati amra, waxaan ku dhaartay malaa'igta habaynaya hagaajinaya arrimaha Ilaahay u diray. Latubcathunna, intaasaan ku dhaartay waa laydinsoo saari. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow tarjufu araajifa, ay gilgilan doonto tii gilgilanaysa ama gilgili doonto oo ay kaga gariirin doonto qiyaamadu. Waa suurtii la afuufaye hore. Tatbacuha araadifa, waxaa raacaysa tii dabagelaysa lagu soo baxayay. Quluubun yowmaidin waajifa, maalintaa qalbiyada qaarkood waa cabsanayaan. Absaaruhaa khaashica, indhaheeduna way liitaan qalbiyada ah. Yaquuluuna, dadkaasi waxay odhanayaan: innaa lamarduuduuna, oo innaga ma waxa laynagu celinayaa filxaafirati, sidii hore aynu adduunkii ahayn. Aidaa kunnaa cidaaman, aidaa kunnaa markaynu noqonno cidaaman nakhira, lafa burburoo baaba'ay, miyaa adduunkii sidii oo kale laynagu soo celin doonaa? Qaaluu waxay idhahdeen: tilka taasi idan wakhtigaa karatun khaasira, waa soo celin guuldaraysatay oonaan waxba ka faa'iidayn. Ilaahayna wuxuu uhi: fainnamaa hiya zajratun waaxida, waa soo noolayn keliya iyo soo qaylo keliya, soo saarid keliya ayuunbaa lagu soo saari doonaa khalqiga. Zajratun waaxida, sayxatun waaxida, qaylo keliya oo loogu dhuftay ku soo bixi. Fa idaa hum waaba iyaga oo bisaahirati, dhulka guudkiisa taagan, dhulkii bannaanaa bay dul yimaadeen. Ilaahay baa wuxuu ihi: hal ataaka ma kuu yimi Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimi? Id wakti ka waran naadaahu rabbuhu bilwaad, rabbigiisii baa u dhawaaqay Nebi Muuse bilwaadi almuqadas, dooxii la nadiifiyey isaga oo ku sugan Duwa magaciisa la odhan jiray. Ilaahay baa ku yidhi Nebi Muuse: idhab ilaa Fircawn, gaalkii Fircoon la odhan jiray u tag, innahu daqaa, waa qooqay ama waa kibray. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, inaad isnadiifiso ma rabtaa? Wa ahdiyaka ilaa rabbik, rabbigaagana ma kugu jiheeyaa, ma ku baraa? Fatakhshaa, si aad u cabsato. Fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd ayuu Nebi Muuse tusiyey gaalka ah ushii. Fakadaba wa casaa, wuu beeniyey, markaasuu ku gacan saydhay Nebi Muuse. Uma adbara yascaa, dabaduu jeediyey isaga oo sii ordaya ama dhulka kharibaya. Faxashara fanaadaa, dadkiibuu isku soo ururiyo uu dhawaaqayo. Faqaala wuxuu ihi gaalkii Fircoon: ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii u weynaa. Fa akhadahu allaahu, Ilaahay baa qabtay nakaala alaakhirati waluulaa, qabashada adduunyada iyo ta aakhiraba wuu isu raaciyey. Inna fii daalika lacibra, qisadaa waxaa idinku sugan wax wax lagu qaato, liman yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa ayaa ku cibro qaadanaysa qabashada Fircoon. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: a antum ma idinka ayaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka ami samaau mise samada? Ilaahw samadaa badan ayaa naga awood badan. Banaahaa, Ilaahay baa dhisay. Rafaca samkaha, saqafkeeduu Ilaahay kor yeelay. Fasawaaha, markaasuu hagaajiyuu dhammaystiray. Walarda, dhulkiina, bacda daalika, intaa kadib buu daxaahaa. Walarda wa aqdasha laylahaa dheh, habeenkeedii buu daboolay. Wa akhraja duxaaha.
Barqinkeedii ama maalinkeediina waa soo saaray oo uu iftiimiyey. Waalarda dhulkiina bacda daalika daxaaha, intaa kadib buu Ilaahay kala bixiyey. Akhraja minhaa, wuxuu dhulkii ka soo saaray maa'ahaa, biyaheedii, wa marcaaha iyo daaqeedii. Waaljibaala arsaaha, dhulkiina waa ku dulqotomiyey Rabbi. Mataacan lakum, iyada oo raaxe iyo badhaadho idiina bani aadamkiina, waliancaamikum iyo xoolihiina. Faidaa jaaat, markay timaada buu Ilahay yidhi, addaammatu lkubraa, qiyaamadii weynay, yowma maalin bay ahaatay yatadakaru linsaanu maa saca, qofku uu xusuusan doono wixii uu sameeyey. Wa burizat iljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdana waxaa loo soo saari doonaa, loo muujin doonaa liman yaraa, cidda arkaysa eh Ilaahay uu ku qoray liiskeeda. Fa amaa man daqaa, qofkii xadda tallaabee kibray, wa aathara alxayaata dunya, noloshan adduunyadana ka doortay aakhiro, fa ina aljaxiima, naarta magacaa la ydhaha jaxiime, hiya alma'wa, halkaasaa hoy iyo bara uu degaya u ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofkii ka cabsaday adduunkii ka sii warwaray maqaama rabbi, rabbigiisa horjoogsigiisa ee Ilaahay inuu aakhiro hoos joogsanaya aaminsanaa, wanaha nafsa can ilhawa, naftu wixii ay doonaysayna u diiday xaaraanta ahaa, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa lagu casuumaya ah. Yas'aluunaka can isaaca, qiyaamaday ku weydiinayaan gaaladu, ayaana mursaaha, wakhtiga sugnaanshaheedu iyo dhicitaankeedu iyobay ku weydiinayaan. Fii ma anta min dikraaha, adigu aqoonteeda maxaad kaga sugantay? Waxba kama haysid aqoonteeda. Ilaa rabbika muntahaaha, muntahaa cilmiha, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisu ahaaday, muntahaaha, halka ay ku dhammaanayso ogaanshaheedu Ilaahunbaa og. Inamaa anta, adigu waxaa tay keliya, mundiru man yakhshaaha, cidda ka cabsanaysa qiyaamada ayaad u digaysaa oo digniinta kaa dhegaysanaysa iyo wacdigaa. Kaannahum, waxaa la moodaa, yowma yarawnaha, maalinka ay qiyaamada arkayaan, lam yalbathuu, inaanay joogin baa la moodaa adduunyadii, ilaa cashiyatan aw duxaaha, gelin dambe ama gelin horun baa la moodaa inay adduunkiiba joogaan sida arrinku ugu soo ururay.